Horta odayaashu sidaa ay u wada hadleen waa wax wada jira. Maalintii Xasan iyo Maxamed kambeynka ku jireen, anugu waanu imid oo ku ay hor fadhiyeen. Waxaan ku yidhi, Maxamedow, beerta ninka haystaa waa Muuse, maanta ka dhammaysta oo u taga oo gacantiinu maanta waxaa idiin tarto, ayaan anuu Maxamed Xasan iyo Xasan ku idhi. Maalintii uu dabeete Muuse yidhi rag baa farteeda eersan doona, Xasan iyo Maxamed ba waanu mid, waxaan ku idhi waa labadiina. Haddaba madaxtooyadan dee Somaliland baa leh, Muuse ma leh. Haddii Somaliland ay leedahay, dee halkanna Maxamed baa leh, waa dhul Maxamed Xasan Dalabootaa taariikhdeeda laga soo sheekeeyey. Lamaba iibinayo haddaanu dhahno xaq baan u leenahay Maxamed Xasan. Dayrkan uu ku xidhaynaa dayr dhul ma qaado dee. Carruurtanna meeshu ma aha Qasa, 7 cishe carruurtii meesha halkan ku xidhan tahay. Dabeeto janankii meesha haystaa u tagay, Muuse, carruuriya waxaa ku jira dumar meesha. Wuxuuhi markay gaajoodaan sarreenkay la cuni doonaan askarta. Taasi nagama qabata Muuse. Qamadida waa lasoo wada cunay. Madaxtooyadani haddaba xaraf maxaraf baa la dee madaxtooyada maanta beer baa loo xukumay isaga. Markanu waraysanay daa beeruu leeyahay aabbiyo socodna kumuu marin halkaa. Dee beertaas aabbihi ha geeyo madaxtooyada Muuse. Beertaa aabbihii loo xukumay dee ha geeyo madaxtooyada ee aanu lahayn. Laakiin ta Maxamed Xasan lana guuri maayo, rarina maayo. Wixii ka yimaado ceebna isagaa madaxa ku qaadi doona. Maxkamadda labadii xusbiya mucaaridka isaga ka reebtay ee tidhi madaxweynaad tahay Muusow ayaa dee Maxamed Xasanna u xukuntay. Waana wax xaq uu lahaa iibsaday markii hore, dad laga iibsaday. Maanta waxaa u muuqata malihid buu ka wadaa siduu u socdo, isna madaxweyne noqon maayo Muuse.